Halkani waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toos ah idinkaga imanaysa magaalada Washington. Fiidnimo wanaagsan ayaan dhammaantiin idin leenahay meel kasta iyo si kasta oo aad noo dhegaysanaysaan. Maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka ayaa 4-tii bishan Maaj la horgeeyey dacwad ka dhana Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo ahaa ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii gaashaandhigga ee dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Dadka dacwadda ku soo oogay oo shan qof ka kooban ayaa ku eedeynaya Jenaraal Samatar inuu mas-uul ka ahaa xadgudubyo iyo jirdi lagula kacay dabayaaqadii 80-aadkii, wakhtigaasoo waqooyiga Soomaaliya uu dagaal ku dhex maray dowladdii dhexe iyo ururka SNM. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa laba waraysi oo dhaadheer oo aan la kala yeelanay Cabdicasiis Maxamed Diiriye oo ka mid ah shanta qof ee dacwaddan soo oogay iyo Faadumo Isaaq Biixi oo muddo dheer ahayd danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, gaar ahaan xarumaheeda Jineefa iyo Vienna. Faadumo Biixi waxay wakiil ka tahay Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Intaanan haddaba waraysiyadaasi idiin soo gudbin, bal marka hore kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno waxyaabihii dhaliyey dagaaladii gobolada waqooyi ee xilligaasi iyo taariikh ku saabsan Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey waryaheena Xuseen Barre Aadan, waxaana la soo jeedinaysaa Caasho Ibraahim Aadan, Caasho Cuud.
Maxamed Cali Samatar waxa uu ahaa saraakiishii ugu horreysay ee si casriya loogu tababaro ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Maxamed Cali Samatar waxa uu heer sare ka gaaray militariga Soomaaliya, isagoo ahaa qofkii ugu sarreeyey ee taariikhda militariga Soomaaliya ee gaaray darajada sarreeye guud oo ahayd darajadii ugu sarreysay ee ka jirtay Soomaaliya.
Waxa uu xubin ka ahaa xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, waxaana uu ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka. Waxa uu si aada uga dhex muuqday talada dalka sanadihii 70-meeyadii ilaa 80-aadkii. Waxa 1980-kii ilaa iyo 86-kii uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga. 1-dii Februaayo 1987-kii waxaa loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ay yeelato dowladdii milatariga ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, xilkaasi oo uu hayay tan iyo intii ay ka burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya horraantii 1991-kii.
Jenaraal Maxamed Cali Samatar waxa uu ka mid ahaa saraakiisha lafdhabarka u ahayd ciidanka Soomaaliya ee ka qayb qaatay dhismihii militariga.
Wuxuu ahaa groupkii uguba horreeyey ee military ahaan loo carbiyo ragga uun la garanayo ee Ruushna ay isu raaceen, tababarka Talyaanigana ay wada tageen. Waxaa kamid ahaa Cabdullaahi Yuusuf, Maxamed Faarax Caydiid, Cabdalla Faadil, Salaad Gabayre, rag noocaasa oo runtii markii dambe ah halbowlaha ciidamada Soomaalida dhismaheeda iyo commandkeeda yeeshay yuu kamid ahaa Cali Samatar.
Siyaasiga Soomaaliyeed ee Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii dowladda Carta ee sanadkii 2000, horena mar wasiir ka noqday dowladdii kacaanka, iskuna soo gaadheen golaha wasiirada Cali Samatar. Sida uu sheegaya Cali Khaliif Galaydh, Jenaraal Maxamed Cali Samatar waxa uu lahaa khibrad dhinaca maamulka ah, isagoo oo tilmaamay in marka loo eego saraakiishii militari ee talada la wareegtay uu isagu soo dhoweyn jiray dhalinyarada waxbaratay.
Waxaanuba ku wada jirnay markaa golaha wasaarada. Aragtida uun anigu intaan ka arkay saddex waxun baan ka taaban karaa. Kow, run ahaantii anigu markaa waxaan u haystay haddii cid militariga Soomaaliyeed, qaranka, ciidamada qaranka, haddii cid uun nin la tilmaami karo inuu ninka koowaad ka yahay ciddii ciidamadaa dhistay, in uu runtii ku caanbaxayna nin caqli ahaan iyo tababar ahaan iyo rag maamul ahaan iyo maaragtay haddana u furfuran arrimahan kale ee siyaasadana ayuu mar walba iigu muuqday, nin cid walba sharaf iyo xushmo ay u hayso, qadarin loo hayo. Midda kale anigu aan ka yaabi jiran waxay ahayd nimanka SRC da iyo ciidamada ninka uun ugu furfuran dhalinyaro uun yaanan odhana raggii uun dibadahan ama Yurubta ama Maraykanka dhulkaa wax kusoo bartay, nin aada ugu furfuran oo khaasatan markay noqoto kuwa xagga bidixda lagu tuhmayey ee markaa kacaanka siyaasadiisa ahayd, nin aada ugu furfuran oo aada u soo dhaweeya oo ragga kale SRC da ku wada jiraanna aada uga horreeyey buu ahaa.
Dadka faallaya siyaasadii dowladii kacaanka waxa ay xusaan in inqilaabkii militari kabacdi uu jiray loolan adag oo u dhexeeyey saraakiishii sare, kuwaasoo mid waliba uu ku taamayay inuu qabto xilalka ugu sarreeya. Haddaba maxay ahaayeen arrimihii u sahlay Jenaraal Samatar in uu kaalinta labaad ee talada dalka uu galo, isaga oo noqday madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirkii gaashaandhigga? Waa kan mar kale Cali Khaliif Galaydh.
Runtii Maxamed Cali Samatar siyaalaha uu kusoo baxay nin professional ah oo shaqadiisa ka adagna waa ahaa, nin meeshuu dee kasoo jeedaana ay ahayd ciidamada qaranka oo ah wixii wadanka markaa gacanta ku hayay. Tartanka markaa.
Yaa gacanta ku qabanaya ama wasiirka gaashaandhigga noqonaya ama chief of staff, ninka ciidamada xukumi doonaa yuu ahaa? Tartankaasi waa jiray. Salaad Gabayre wuxuu isu arkayay inuu isagu mustaxaq ugu yahay. Ismaaciil Al Abakor groupkan kaleu hormoodu ahayo isu arkayay, laakiin labadoodaba waxaad moodaa in uu aada moodo kalsooni ama groupka SRC do dhan ha noqoto ama Maxamed Siyaad Barre qof ahaan ha noqotee, inuu Cali Samatar isagu kasoo dhex baxay oo markaa uu noqday wasiirka gaashaandhigga, inkastoo uu Salaad uga horreeyey ninkii, laakiin kasoo dhex baxay ee markii dambena run ahaantii ahaa ninka labaad ee xukunka. Waxaa keentay kartidiisa, waxaa keentay isagoo shaki uusan Maxamed Siyaad Barre markaa ka qabin qof ahaan, waxaa keentay runtii in uu nin ilaa heer ururin kala groupskan ishahaya dhexdooda oo aada moodo nin ururin kara oo ay kalsooni ku wada lahaayeenna inuu yahay.
Shalay ayay haddaba ahayd markii maxkamadda ugu sarraysa dalka Maraykanka la horgeeyey dacwad ka dhan ah Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Dacwadani ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii gudbiyey Cabdilcasiis Maxamed Diiriye, oo isagu ku eedeynaya in dowladdii uu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Jenaraal Maxamed Cali Samatar ay dishay aabihii, walaalkii iyo dad ay qaraaba yihiin intii ay socdeen dagaaladii ka qarxay waqooyiga Soomaaliya dabayaaqadii 80-aadkii.
Maxamed Cali Samatar waa madaxweyne ku-xigeenkii, waa wasiirkii gaashaandhigga, waa prime ministerkii, waa raggii ka dambeeyey wixii dhib waddanka ka dhacay. 150,000 oo Soomaaliyeed oo qaxootiya halkan jooga. Waa nasiib daro isaga iyo qaxootigii inay wada qaxooti ku noqdaan Maraykan. Marka waa in dadka la kala saaraa, la kala sifeeyaa. Qofkii dembi ummadda ka galay ee ummadda laayay ee aan u turin waa inuu gooni uga baxaa. Maxamed Cali Samatar waa ninkii dowladda Soomaaliyeed ee waddanka burburisay. Marka Maxamed Siyaad iyo madaxweynihii markaa taagnaa laga yimaado, isagaa ka koowa. Isagiina halkan uu ila joogaa. Anugu waxaa opportunity aan u helay inaan isaga dacwad ku soo ogo. Ninkan waa dhagarqabe, waa dembiile, dembi buu qarankii Soomaaliyeed ka soo galay. Madfac iyo xabad iyo diyaarad buu la dhacay, magaalooyin dhan ayuu dhulka la dhacay oo uu dhulka la simay. Dembigaa wuu leeyahay, ma aha mid lala baadi doonayo.
Sanadkii 1988-kii ayay ahayd markii ay gobolada waqooyi ee dalka ay isaga hor yimaadeen ciidamadii dowladii kacaanka iyo ururka SNM, iyaga oo dagaalo aad u culus oo keenay barakac dad badan ay ka dilaaceen deegaanadaasi.
Dadka dacwadda kusoo ogay Jenaraal Samatar ayaa ku eedeynaya dowladdii kacaanka ee uu madaxda sare ka ahaa in sanadkaasi 88-kii iyo sanado ka horreeyaba ay xasuuq iyo gumaad ka geysteen gobolada waqooyiga. Madaxda ururka SNM ayaa iyagu tilmaamaya in dagaalka waqooyi ka dhacay sababtiisu ay ahayd cadaadis badan oo ka jiray deegaanadaasi, sida uu faahfaahinayo Maxamed Kaahin oo ka mid ah madaxdii sare ee ururka SNM.
Waxa uu ku bilaabmay kadib markii dhibaatooyin aada u fara badan oo xataa mustacmalkii gumaysiga ee Soomaaliya soo maray aanu dadka Soomaaliyeed marin, markii, maxaanku yidhahdaye, la mariyey dadka reer Somaliland, markii la mariyey oo ah dil, xasuuq, dhac, boob, xadhig la mariyey, oo bil masalan marka aad ka soo qaado 1975-kii tiro 100 qof ku dhow oo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee dowladii Soomaaliyeed u shaqaynayay oo weliba taariikh ku leh shaqada hal mar laga wada eriyey. Xasuuqa Hargeysa ka dhacay baa kamid ah, dhalinyaradii UFO ee la xirxiray baa, maxaanku idhahdaye, ayaa kamid ah, maxaanku idhahdaye, siyaasiyiin badan oo la xirxiray baa kamid ah, qaar la laayay, maxaanku idhahdaye, kamid ah, dad tijaara baa kamid ah, culimaa kamid ah. Asbaab asaa keenay markii cadaadiskaa faraha badan lihi uu dhacay, marar fara badan dowladda dadku ay arkeen oo ay arrimaha u sheegeen ayaa keenay inay lagama maarmaan noqoto in ururkii SNM la odhan jiray uu bilaabmo 1981-kii, halgankaa hubaysanina uu bilaabmo.
Dagaalka waqooyi galbeed ee sanadkii 1988-kii ayaa dadka faalleeya siyaasadda Soomaaliya waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa bilowgii burburkii dowladdii dhexe. Dadka kasoo horjeeda dacwadda lagu soo ogay Jenaraal Cali Samatar ayaa iyagu u arkaa in dowladdii dhexe ee markaasi jirtay ay ilaalinaysay jiritaanka dowladda iyo qarannimada Soomaaliya, sida ay tilmaamayso danjire Faadumo Isaaq Biixi oo muddo badan safiir uga ahayd Soomaaliya Qaramada Midoobay.
Waqooyi waxa ka dhacay waa run, dhibaato badan baa ka dhacday, laakiin waqooyi wixii ka dhacay lagama xisaabtamin, Soomaali kama xisaabtamin.
Waqooyi dad badan baa lagu laayay Soomaaliya. Nin hubaysan oo dal aan darisnahay oo cadow ah oo Soomaali cadow ah oo dhulka haysta oo qaldaad taariikha ka galay oo dad Soomaaliya gumaysta, niman ay soo hubeeyeen oo soo tababareen ayaa kusoo duulay dadka dalka, ayagoo raba inay kala gooyaan, xoog in lagu isticmaalo iyo magaalooyinka in laga dagaalana iyagaa keenay. Oo kacaankuna ma fiirsan karin dalkii oo la kala goynayo, mana sacbin karin dalkii, waajib baa ka.